Adeer, maya, indhaha kama ahe ee waa wakhtiga.
Adeer, maxaa qaldan? Miinuka Axmed ii sheegay baad?
Haa, dabcan, weliba inankiisi baan ahay.
Mala adeer, taas macquul maaha.
Maya, way tahay. Ee waxaan ku idhi waxa adigii fahmigaan dhex maray wax xumaatiyo dhibaato ma arkee ee aabbayan fahmi. Waa kane aamu.
Waa kan inankan Xamsa kuu sheegayey, Kamaal balala, barasho wanaagsan.
Adeer Kamaal, anigana Xamsa ladhaa, barashadaas.
Barasho lamid, adeer.
Haye mudan, waana sii salaamaya, waana sii bix rabaa. Iska warama.
Waan fiicannahay, Xaaji.
Adduunyada ninkii noolow maxaa aragti ku laabay?
Oo maxaa dhacay, Xaaji?
Ma garanaysaa ninkii Kalmaca?
Oo ilmaha yare waashmaankii muxuu doonayaa? Ma mar labaad buu soo noqday?
Aygeer muxuu siiyey? Maalintii baan si fiican u garaacini.
Aabba, Kalmac maxaa ku dhacay?
Bow, way ka sheekaysee.
Jooga, jooga. Haddaad maqli jirteen qofkaas nasiib buu leeyahay, maanta indhahay ku saar.
Xaaji, caadi wax noogu sheeg, maxaa dhacay?
Inankii saaxiibka yimid ee milkiila ahaa ee hantida dhanba iska lahaa, inankii waddanka u yimid uu raadinayey wuxuu noqday Kalmac. Magaciisana waxa la dhahaa Kamaal.
Allah, mawaashimaankii.
Iminka waxaad noo sheegaysaa ma wax saxa? Wax caqliga gelaya maahee.
Xaaji, wax saxaan kuu sheegaya. Maanta aan saaragnay xafiiskaanu aabihiis ku kaybar calaala wixii aan ku samaynay waxba aabihii muu sheegin. Allah asture uinaas.
Allah, maxaynu ku gafnay inanka? Inan fiican buu ahaaye.